Irtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa. Irtaada dhame dhagxaanta, dhagxaanta. FIFA Banaadir, Banaadir FIFA.
Gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyako hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno xaggaan ku dhimanno.
Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan bartan idiin wadaa Koonfur Galbeed ood ka war haysaan kulankii ugu dambeeyey ee Banaadir ay la yeesheen inay cadhoodeen kana xanaaqeen dhaawicii iyo burburkii loo geystay baabuurtoodii iyo ciyaartooyadoodii. Sidoo kaleeto waxa ay dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda ay isku dayeen inay Koonfur Galbeed ciyaartooyadeeda ay raaligelin buuxda siiyaan. Waxaa jirta kulano fara badan oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsani ay ugu yimaadeen, balse ay dhagaha ay ka laabteen. Waxaa bartan aan idugula wadaagi doonaa war in ay mar ficil ay mar hore inay sameeyaan ay ahayd oo hadda la sameeyey. Ficilkaasi muxuu yahay? Ay qurux badnaan lahayd inay mar hore sameeyaan oo ay la daaheen laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay la daaheen. Maxay tahay ee hadda ay sameeyeen? Sidoo kaleeto waxaan idugula wadaagi doonaa waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Iyada laftigeedu waxaan odhan karaa waxay ka qayb qaadatay isku dhaca iyo la safashada iyo kala fogeynta Koonfur Galbeed iyo ciyaarta dhex martay xulka oran maayo, waxaan leeyahay naadiga ama kooxda Banaadir. Haddaba waxaan iyadana barteed ugula wadaagi doonaa hadallo xildhibaanadaasi aada u qallafsan oo aan qurux badnayn oo ay ku dhaqantay. Waxaan sidoo kaleta barteed ugula wadaagi doonaa dowladda Jabuuti oo ciidamo military soo ururisay oo soo xushay oo rag iyo haweenba leh oo u dirtay dowladda Soomaaliya. Bal iyagana bartan idugula wadaagi doonaa. Muuqaaladu aad bay u badan yihiin. Marka koowaad bal waxaad ila daawataan arrinta xasaasiga ah ay sameeyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Bila dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 17-kii January 2024 waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si aan shir jaraa'id oo kooban ugu qabanno dhacdooyin shaqaaqo iyo amni darro ka dhacday ciyaarihii ka dhacayey Stadium Muqdisho ee u dhexeeyey xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidaad la socotaan, 12-kii January 2024 ayaa Stadium Muqdisho halkaasoo ay ka socotay ciyaar u dhexaysay kulalka xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciyaartooydooda ayaa xilligii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib abbaara 5:45 oo galabnimo waxaa dhallinyaro ku sugneed aaggaasi ay taargadsadeen, islamarkaana dhagaxeeyeen, tuuriyeeyeen, dhibna ay gaarsiiyeen ciyaartooydii xulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo halkaa u safraysa kuna hoyanaysa ciyaartii kadib hoygay ka deganaayeen magaalada. Maantay dhacdaas waxay dhacday 12-kii bishii January 2024. Maanta oo 17-kii January 2024 ah, 5 cisho kadib ayaa ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedaysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedaysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen.
Haddaba waxay isweydiinta mudan komitiyada lagu soo qariyax ka mid ah shaqo fiican baad qabateen. Qaar ka mid waxay leeyihiin maxaa maalintaa loo qaban waayey? Wuxuu sheegay taliyuhu muuqaal ku sheegi doonaa in dadka mudaharaadaya dagaalka waday ee rabshada waday ee magaranaysaa shaqaaqada meesha ka dhacday iyo ciidanku ay kala badnaayeen, oo dadka meesha joogay iyo ciidanku ay yaraayeen, sidaa awadeedna waqtiguu saamixi waayey inay cid qabtaan ama ay cid xidhaan. Haye, haddaba comitiga waxaa kaloo ku jira layaab ah, Jawaahir ma ku jirtaa? Maxay samaysay Jawaahir? Waa maxay sababta dadku ay u leeyihiin ha la soo qabta iyadoo laftigeeda oo ha la xidho? Horta qof shicibaa ma aha oo qof xasaanad sida oo mas-uula, weliba golaha baarlamaanka kursiga labaad ama kursiga ha waa kursiga labaad, kursiga saddexaad waa maxkamadda, kursiga labaad ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliyana kamid a ku matasho weeye. Haddaba ficil kale ay samaysay ee dadka qaar ay leeyihiin maxaa loo qaban waayey Ayaa bartood igula wadaagayahay. Bayla daawada, ficilkaasi ma yihi mid adiga shakhsi ahaan aad oran karto waa in lagula xisaabtamo, mise waa mid aad oran karto wax fiican oo wanaagsan ayay samaysay? Bayla daawada.
Bye bye. Ciyaal waladulcaasi. Irtaada dhame. Xamar waa laydinka bixinaa. Irtaada dhame. Dhagxaanta, dhagxaanta. FIFA Banaadir. Banaadir FIFA. Sharaftaan ku galayna keliya fiiri, ayagana meelay gafuurka taagayan fiiri. War jooji, ka leex, maama Jawaar waaye. Ka celi, war ka wareeji.
Waxay taagan tahay dhalinyaradii saf ku jiray ee kiyuga ku jiray ee tigidhada goostay ee garoonka galayay, ay tiri sida dhagaxaanta arkan u taagan yihiin, ba sharafta aan ku galaya eega iyo halkay gafuurka taagayaan. Waa ku gafid ay ku gaftay dadkii ay mas-uulka u ahayd. Midda labaad, ayada sidaa markay u hadlayso kama mudna dhalinyarada u baxay dalka iska ah ee magarasa iska dulman ee inay ku jeesjeesto cadceedda xilligaa taagan, ee waxay cadceedda ay u taagan yihiin ay tahay gool buu hebel dhaliyey, gool buu heblaayay dhiibtay, iyagoo TV ka daawo karaya, qarash iyo dhaqaale iyo cashuur halkaas ay kasoo korayso dowladda, oo iyada biilkii ay qaadanaysay iyo mushaarkii ay qaadanaysay uu ku jiro, ayaa haddana waxay leedahay ciyaalkana ka dhagaxaanta taagan. Waxa weye lacagta ayaga laga ururiyo akoonka waxay ku dhacaysaa dowladda, biilka mushaharkii ay qaadan doonto weeye. Haddii ay iska wada seexdaan oo garoonada cidiiman weydo, dhalinyarada kubadda ciyaareysana xallad u yeelan mayso oo cid daawata ayay u baahan yihiin, garoonkana dhaqaale ayuu u baahan yahay oo dhaqaalihii ayaa ka yaraanaya haddii dhalinyaradu iman weydo. Marka wax badan ayaa ka qaldan ayada laftigeeda in la xisaabtamo weeye, laakiin soo lagula xisaabtamaya sidan maa. Waxyaabaha lagula xisaabtamo waxaa ka mid ah in ganaax lagu sameeyo oo mushaharka ay qaato kale duu 5,000 yahay, 2,000 oo ganaaxa laga qaado oo 2,000 oo laga gooyo. Siyaabo kale iyada loola dhaqmi karaa oo loola xisaabtami karaa, laakiin waxay ka mid tahay dadka shaqaaqada iyo rabshada qayb ka ahaa. Macnaha kacdoon bulshadeed ayay waday. Inay cid taageertaa ceeb maaha, inay Banaadir taagtaa ceeb maaha, laakiin aniga oo taageersan xulka G inaan dadkii oo weliba mas-uul qaran ah inaan dadkii S oo kale ama Y oo kale ama N oo kale inaan ku gafo oon aflagaadeeyo oon dhinacaasoo quraa israaciyo maaha. Dadkayga igu matelaya ee gobolkayga u ciyaaraya, hadday yihiin Y ama hadday yihiin sad, waa taageeraya, waa casho sharaf baan u samaynaya maalintay badiyaan, ee waan dhiiri gelinaya, ee martiqaadyaan u samaynaya, waa sidaa, waa sax. Laakiin inaan dhalinyaro kale iyo gobollo kale iyo degmooyin kale aan ku abuse gareeyo ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo wax qurux badan maaha. Marka waxaan odhan lahaa shacabka yaanay qadiyaddu idila fogaanin. Kubaddu waa isdhexgal bulsheed, ma aha in sidan loogu dhaqmo unbaan odhan lahaa. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan hal muuqaal oo kale inaan idinkula yaro wadaago. Muuqaalkaasina waxa weeye dowladda Jabuuti oo ciidan military u dirtay Soomaaliya. Bayla dhegeysta.
Ciidanka halkan jooga oo dufcaddii 11aad oo gurmad u taga dalkaas Soomaaliya, gurmadku caalamka ka dhexeeya, sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmano. Soomaaliya gubernimodoonkii hawl badan ay soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xoroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo, calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankoogina xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubnay annagu inaan dhiig.
Halkaana waxaad uga jeedaan inuu ciidan u diray, isagoo welibana jananku sheegayo inuu leeyahay shalay dhaqaale iyo hadal iyo juhdi bayna geliyeen, laakiin nagu dhiiggeena nagu bedelaynaa, macnaha ciidan baa loo diray. Marka aad baa umahadsantihiin. Xaaladaha siyaasadeed saas isku soo tartarayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna xasaa ma garanaysaa elerji gaaraabay yeelatay. Dad badana hab qabiil bay ugu dhaqmayaan, dad badanna waxay u eegayaan hab islaax dowladnimo ahaan bay u eegayaan, oo waxay leeyihiin macnaha ma qurux badan saa in la sameeyo, ama qaybtaa kale inay saa samayso way qurux badan tahay, qaybtaas inay saa samayso, inay qaybtaas saa uga falceliso. Laakiin waxaad moodaa in ay beryahan maryaha ay la baxday siyaasaddii, maryaha si muluq iyadoo qaawina saa u cararaysa baba, laakiin inaguna dharkaynu la dabayaacayna, maryahaynu la dabayaacayna. Aad ba umahadsantihiin.